Wasiirkeennii hore arrimaha dibadda ayaa markuu soo kaxay aada sacabka ugu tunteen, dabadeedna aad baa u soo dhaweyseenoo annaguna waxaanu ka war haynaa inuu xogayaha guuda Qaramada Midoobay soo diray oo UN-ka ka socdo oo uu u socdo, muxuu ahaa, assessment buu u socdaaye. Sidanaa moodaysaan uma socdee, waxba aad sacabka ugu tumin. Nin sarkaala baa lagu yidhi sergeant, nin kabtana baa lagu yidhi sergeant, muxuu adeer ka sarreeya, ka sarreeya adeer. Marka adigu meel weyn buu soo socdaa, waa assessment, dalka oo dhan buu eegaya, taana la socda.
Waxaan maanta si rasmi u iclaamayaa inaan kusoo biiray xisbiga Waddani, inaan dhisayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Siyaay Ciro inuu noqdo madaxweynaha qaranka. Xisbigan Waddani aan kusoo biiraya waxaa halhays u ah oo ku qoran soo dhaweynta iyo xayeysiiskii loo sameeyey ku biirinteyda inuu yahay xisbiga rajada shacabka Somaliland. Waxaan doonayaa markaa in aan bixiyo tacbiirteyda iyo interpretationkayga waxa ay rajadu tahay oo u baahan in la isdul taago si codbixiyaasheenu ay u fahmaan Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay.